Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha aeroboorka magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa la filayaa inuu halkani soo gaaro madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, saacado ka hor ilaaladiisa gaarka ah ayaa ka soo degay gudaha magaalada Muqdisho. Markaana halkan oo ah qaybta VIP da waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro markaasi ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaybtan VIP da waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin senataro, xildhibaano. Waxaana markaasi qaybta VIP da lagu arkayaa taliyii hore ee hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ah. Daqiiqadahayna soo aadan ayuu markaasi Siciid Cabdulaahi Deni ka soo degi doonaa gudaha aeroboortka magaalada Muqdisho, waxaana markaana soo dhoweyntiisa qayb ka qaadan doona barbaarta gaashaaman oo markaasi suugaan ku soo dhoweynaya madaxweynaha maamulka Puntland. Sawirada madaxweynaha ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayay markaasi mas-uuliyiinta qaarkood wataan ay ku soo dhoweynayaan. Wixii waraa ku soo kordha si toos waxaa uga daawan doontaa TV Risaala. Xamdi Xasan Axmed, raadiyaha TV Risaala, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.